Asalaamu calaykum, asxaabta aan jeclahay. Maanta warbixin wanaagsan ayaan ii hayaa. Warbixintaas ku saabsan waxbarasho bilaash ah oo la baranayo farsamooyin kala duwan oo shaqo abuur eh, kuwaasoo mustaqbalka dhalinyarada reer Dhadhaab u fiican, dhalinyarada qaxootida Dhadhaab u fiican, si ay wax abuur noqdaan, si ay wax soo saar noqdaan. Fursadahaas fursado aan la soo koobi karin waaye. Fadlan reer Dhadhaab inta ka faa'iidaysta qodobadan. Waana hay-adda, waxaa la jira hay-adda magaceeda waxaa la lahaa NRC. Waa hay-adda u qaabilsan waxbarashada qeybta farsamada u qaabilsan gacanta. Marka farsamooyinka waxaa ka mid, way fara badan yihiin. Midda koowaad waxaa waye electrical installation, waa korontada sida loo barto, iyo waxaana weheliyo sida solar technology. Sidoo kale waxaa way koronto ayaa baranaysaa. Korontadaas marka level level ayaa jirtaa. Level koowaad waa level 3 ayaa la, levelka saddexaad waa meesha u hooseyso, waxaa ku xigaa qaybta dhexaad waa level 2, qaybta u sareysana waa level 1. Ninka intaas isku barto waa cilmi fara badan, wuu ku shaqaysan karaa, meel walba wuu shaqaysan karaa. Marka waa farsamaan caadihayn oo meel walba caalamka loogu baahan yahay in la barto. Qodobka labaad waxaa ka mid ah isla electrical dhexdooda waxaa ka mid ah solar installation, sida loo xiro dabka, sida loo dhaliyo, sida maxaa la jiray solarka sida loo xiro. Solarka badanaa meelaha la joogo caalamka hadda adduunka waa la horumaray. Waxaa la koronto lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa solarka ayaa la isticmaalaa. Bahalkan solarka ayaa la xirtaa oo qoraxdan cadceeda ku shaqeeyo. Taas ayaa baryahan dambe la isticmaalayaa. Marka caalamka meel walba adduunka waa laga isticmaalaa, meelaha qoraxda laga helo waa la isticmaalaa. Marka si oo loo helo markay dab la-aanta ay jirto si loo isticmaalo bahalkan waa fursadan caadi. Dadka bartaana lacag badan ay ku abuuraan. Caalamka ayaa laga shaqaystaa meel walba, haddii dibadda aad aado, haddii qaxootiga aad joogto, haddii Soomaali aado, meel alla meeshaa tagto fursadahaas shaqo waa helaysaa, laakiin waa inaa aqoonta barataa. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah waxaa la jiray tima hagaajis ama tima jare sida loo yaqaano. Soomaalida way ka faanaan, laakiin tima jaraha waa midda ugu lacag badan caalamka. Marka fadlan hala barto xirfadahaas. Nin walba xirfadiisa aqoonta u rabo. Aqoomaha iyo xirfadaha way fara badan yihiin. Marka waxaa loogu tirgal dhalinyarada iskuulka dhameeyeen, sidoo kale dhalinyarada standard 8 shahaadadooda haystaan, si aqoontooda u kubciyaan. Fadlan ha laga faa'iidaysto. Qodobka afraad, qodobka saddexaad waxaa ka mid ah tailoring wax la hayo ama dress making, sida dharka loo tolo. Dharka sida loo tolo weli Soomaalida ka faanaan. Fashion aan casri ahayn ayaa lagaa barayaa meesha. Waana koorsooyin qaar way kala duwan yihiin: 6 bilood, hal sano, hal sano iyo bar, 6 bilood iyo hal sano ayay u dhexeeyaan. Marka fadlan ka faa'iideyso, ka faa'iideyso mustaqbalkaada. Mar walbo fursadan kuma soo marayso. Waa waxbarasharo tayo leh oo bilaashe. Sidoo kale qodob kale ayaa jirta oo NRC ay soo kobcisay oo soo kordhisay oo horaan ku jiri jirin. Waxaan lahaa information communication technology. Waa dhulkaas Nairobi iyo Garis ayaa loo aadaa, class ayaa loo galaa, hal sano ayaa la bartaa, certificatekeeda, diplomageeda hal sano bar. Marka waa laga faa'iidaysto. Hadda hal sano waaye. Waxaa loo xiray shahaadada waa secondary ayaa loo xiray. Waa inuu haftona haystaa D plain and above, D plain and above waa inuu haystaa. Marka computerka hala barto, ICT dan waa adduunka casri ayaa la taagan yahay. Hadda waxaa u soconaa in dukaanleyda, maxaa la jira, dhammaan dadka ku shaqaysta magaalada oo buugtaha deymantooda ku qortaan, waxaa hadda la rajeynayaa inay computerada ku qoran doonaan deyntooda iyo wax walba. Hadda caalamka adduunka waa la horumar garay. Hadda magaalooyinka sida Kismaayo, Nairobi, dadka tekadaha ka shaqeeyo, alaabaha tekadaha buug looma qoro, waxaa la gelayaa computer ayaa lagu qoraa. Marka dadka sida maqaayadaha camal hadda Nairobi meelahaas iyo magaalooyinka computer ay ku shaqeeyaan, buug waxa laguma qorobo. Buug in receipt waxa la goynaya maoshiya, technology ayaa la isticmaalaa. Midda kale waxaa ku xigtaa certificate digital journalism ama graphic design. Iidan ku jirta graphic design, sida loogaha loo sameeyo, sida designo fara badan, sida bannerka loo sameeyo. Meelaha waad aragtay maqaayadaha meel walba marka la isticmaalayo wax lahay calaamado oo sida dukaankaada waxyaaba u bixiyo oo derbi boorarka ayaa Soomaalida ahaan waa la sameeya. Sidoo kale graphic design waxaasaa laga sameeyaa. Sidoo kale waxaa lahaa photography ama journalism. Haddii baratana bes waa ku shaqaysanaysaa caalamka. Meeshaad doonto waad tegeysaa, meeshaad tagto waa ku shaqaysanaysaa photography. Sidoo kale sawirkan haafka waad aragtay, photo size oo suuqa laga shaqaysto, waa sawirka yar lagaa qaaday waa 200 oo shilin. Maanta haddii 200 oo qof min 200 ka qaadato, meeqaa lacag heli kartaa? Marka fadlan ha laga shaqaysta. Dhalinyarada iskuulka dhameeyeen iyo dhalinyarada aan iskuulka dhammaynin xataa naftirkooda ay baran karaan. Haddii shahaado dugsi sare iyo dugsi dhexe midkaad haysato, fadlan hala isdiiwaangeliyo. Markaas diiwaangeliska way socotaa, ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaa jirtaa waxa la dhahayo welding ama alxan. Alxankan Soomaalida ilaa hadda way ka faanaan, ay kataan dhalinyarada meel walba ay joogaan way ka faanaan.
Soomaalida way ka faanaan alxankana. Caalamka meel walba waa la shaqeeyaa. Gaala waxa hadda shaqaysana waa wadamada caalamka waay. Dabaqaha hadda la isticmaalayo, dabaqaha caalamka hadda la dhisaayo, waxaa loo bedelaya shub iyo waxaas iyo ayaa loo bedelaya kuwaasna. Marka alxan way u baahan qasab. Alxanka waa muhiim, lacago badan ayaa laga sameeyaa. Fadlan alxanka iyo waxyaabahaas kala barta. Sidoo kale cilaasaarka dhammaan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystiin, insha Allah. Sidoo kale cilaasaarkana wuu ku jiraa. Gabdhaha ka faa'iidaystaa cilaasaarka. Aroosyada meel walba waa la isku saara, waad arteen, lacago badan ayaa la sameeyaa. Marka gabdhaha rabaan inay wax bartaan oo cilaanka ay bartaan, inay ku shaqaystaan rabaan oo lacaga ka sameeyaan oo mustaqbalkooda beri isku filaashay gaaraan, marka fursadaasna way taallaa. Ilaa 6 bilood ayaa la baranayaa, waxaana la dhahaa henna decoration. Fadlan ha laga faa'iidaysto, dhalinyarooy. Boosaska ayaan ila buuxinin. Fadlan isdiiwaangeliya si aad wax u barataan.